Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waan idin salaanay. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Macalim. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabay inaan idinla wadaago hal kelimad aad u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Kelimadaas waxay tahay ama waxay ku saabsan tahay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, dadka kuma deeqi kartid, xoolahaada kuma deeqi kartid iyo maalkaagaba, laakiin dadka waxaad ku deeqi kartaa dhaqankaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada wanaagsan ayaad ku deeqi kartaa. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa dadka inuu wanaag kula dhaqmo, maxaa la jiri, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, maxaa la jiri, inuu kula dhaqmo macaamilo wanaagsan. Markaas waxaad noqon kartaa qof la jecel yahay, dadkan ay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana laga jecel yahay. Laakiin xoolahaada iyo dhaqaalahaada dadka kuma deeqsin kartid haddaad tahay qof dhaqan xun, qof maxaa la jiri aan naxariis lahayn, dabeecaddiis ay qallafsan tahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan noqono dad dhaqan wanaagsan, dadkana wanaajiyo. Asxaabta dhammaan waa idin salaamayaan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.